Hayaa hebel baa yacay oo ama hebel baa ku caynayay. Markaasuu yidhi ninkaa awalba col baanu ahay. Bal dad colaadii ay ka dhaxayso oo raba inay is ammaanaan.
Nabi Maxamed alayhi salatu salaam baa waxaa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalku qofku qabanaya waxay ku xidhan tahay waa niyadiisa. Markii rasuulka alayhi salatu salam xadiiska lahaa, faman kaanat hijratuhu lillahi wa rasuulihi fa hijratuhu.
Arrinkan inuu imaanayo hore waa u ogaa. Micnaha Muqdisho horta waa caasimadda Soomaaliya. Dee inkastoo laga gagambado oo laga dhuudhuunto, waxyaabahaasi wax jiraya maaha. Ninkii Maxamed Siciid BK ahay aad wada ogeedeen inuu fanka mar kale dib ugu soo laabtay ayaa haatan aan kula hadlayo, micnaha dee leh Muqdisho micnaha inaan tago waa ku hami dheerahay. Horena waan usoo ammaanay oo waa raaligeliyey. Marka hore muuqaalkiisa si aan kuula wadaago, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Waayahay, intaan u guda galin muuqaalka mirihiisa, waxaana hal mar erayo yar ka dhigi doonaa Maxamed Siciid BK waxyaabaha uu ka yiri imaanshaha magaalada Muqdisho. Xilli waraysi laga qaadaya ayuu waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay micnaha oo horena u raaligeliyey oo jeclaan lahaa inuu tago. Dadkii waxay leeyihiin Siciid BK, Maxamed BK waxaa weeye inuu Muqdisho imaado wuu ku hami dheerayaa, laakiinse maaha mid u suurtagelayso. Sidoo kale soo laabashada fanka uu kusoo laabtay iyo in fanka dib uu ugu soo laabto waxaa isla markaas isugu dhaceen culimmadii Soomaaliyeed. Sida halkaas idinkaa muuqata, ninkan Daaci Mukhtaara iyo shiiqa kale oo hadda magaciisa inta badan aan saa'id u haysanin, laakiinse waxaa weeye labadoodii waa laba maanta isugu dhaceen waanada ee ka timid Siciid BK ee ku waananayaan. Ninkan waxa uu soo duuba muuqaal Maxamed Saciid BK ku waananayo, ninkan muuqaal Maxamed Saciid BK ku waananayo. Marka waanadiyaa waxay u badatay in Daaci Mukhtaar uu yidhaahdo Maxamed Saciid BK markii uu fanka ka baxay ayuu waxa uu ku xirtay qolo oo Sacuudiyaanka, micnaha kuwaas hadday lacag haystaan waa kusii kareen oo diinta maaragta lacag kuusii kareen iyo waxyaabo lamida. Marka arrinkiyaa waxa uu noqday leeyihiin gef culimmadii micnaha labada dhinac iska soo gashay, midkaan iyo midkaanba. Walaalkeygii raali naqay, waxyaabaha kommentiyada xitaa la isku garbaashayaa. Marka labada muuqaal ee kale ah dagaalka dartiisa ku dhacay ee culummada isku haysato iyo imaanshaha magaalada Muqdisho, labada midaan kula wadaagi doonaa. Waxaa jiro Maxamed BK in waraysi laga qaado, waraysigaas oo ahaa in oo jeclaan lahaa in magaalada Muqdisho ka dego. Dadkiina waxay dhaheen waan kuu rumayn karnaa riyadaada, laakiinse waxaad ogaataa in hore Muqdisho aad u aflagaadaysay, oo ah in Muqdisho micnaha afka aad la gashay oo Muqdisho ereyo qaldan aad ku garbaashtay, xitaa aad tiraahday Muqdisho micnaha waa meel waxyaabo qaar aad ku tilmaamtay. Marka Siciid BK ow, sidee Muqdisho ku imaanaysaa haddaa Muqdisho imaadana xarigaa tahay iyo waxyaabo lamida. Marka dadkii ayaa kala baxay. Kuwan waxay leeyihiin Siciid BK waxaan u diyaarinaynaa in soo dhaweyn qurux badan loogu sameeyo Muqdisho. Dee ninka waa taqaanaa, nin fan micnaha ku jira sidiisa dhan. Dee caasimadda Soomaaliyana ee shacabkii joogaan, halkii habeenuu show qabsanayo qofkaasi 2000 3000 waa uu kala baxaa marka show uu qabsanayo magaalada Muqdisho ku qabsanayo. Marka waa inay isfahmaan fanaaniinta, waa inay wada heshiiyaan oo Siciid BK micnaha dee Muqdisho hadduu imaado, dee dhalinyaradii iyo dadkii waa ay jecel yihiin heesihiisa calaacalka ahayd. Waxaa weeye muxuu ahaa Siciid BK, dee heesihiisa dadka sida u jecel yihiin waa wada ogtihiin. Dee ninkaas waxaan odhan karnaa waa ninka kaliyata jeceelka micnaha ku dhinta. Qof kastoo jeceel kusoo guuldaraystay heestiisa waa la hayaa oo micnaha waa Siciid BK uu doonan karaa. Sidoo kale qof kastoo xilligaasi jeceel iyo waxyaabo u taagan heestiisa waa la hayaa. Ninkaa marka fanaan aad u cod macaan u ahay, codkarna uu yahay, laakiinse waxaa ka qeyr badneed sida hadda uu sameeyey oo 5 sano uga maqnaa fanka, oo ahayd inuu fanka ka fadhiistay oo fan dhan iska iloobay. Wallaahi horta qofku Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuuniyo. Siciid BK 5 sano oo fanka ka maqnaa, 5 sano oo fanka ka maqnaay kadib maxaa dhacay? Waxaa weeye 5 sano haddaad fanka ka maqan tahay, waxaa jiro iyo mid u dhashay dalka Sacuudiga, fanaan u dhashay oo aad loo yaqiinay, isagana magaciisu Siciid inuu ahaa jeclaan lahaa. Fanaankaasi waxaa dhacday isaga in fara badan lagu yiraahday imow, oo xitaa waxaa dhacday fanka markuu ka baxaya lacago fara badan oo haystay.
Laakiinse fanka markuu ka fadhiistay, xitaa gaargacan wax ku wareejinayo. Markaasaa laayniyo waa ku kala kacsantahay fanka imow, waa dad baa ku dhiirigeliyey, ma rabo dhah. Adiga ma rabo su ugahay. Maalintii dambe isagoo masaajid ku jiro weysiistay oo salaada hor dugta kadib bay nafta ka baxay. Marka adiga inaad maankaaga yeelato, dee waxaan fan waaye oo muusig sideeda dhanba dembi waaye, amaysan ahayn muusig iska daayo, fan micnaha caadi usoo gal adoo bilaa muusig hees iska soo qaado, wax la garta waaye. Marka ninkii Saciid BK ahay hadda fankii waa kusoo laabtay, laakiinse meeshuu u dambeyso, meeshuu u socdo, meeshuu u baxaysa ma garanayo. Dadkii waxa ay leeyihiin BKO dee asiga wuxuu yidhahdaa dadka igu waaniyeen inaan fanka kusoo laabto, dee culummadii waxbay ugu siin weyday. Waa mid diintaada adiga aad ku dhalatay horta, micnaha hadda markaan ku dhahayn micnaha fanaa kusoo laabatay dembigaa ku jirtaa maaha inaad micnaha dee dembiga kusii wada jirto dhanka cibaadada aad ka go'day, laakiinse adoo cibaado ku jiro in fankii aad mar dib uga baxday oo Ilaahay kheyr mar uu kaa celiyay inaad dib ugu laabato, dee dembi adiga ku ah waayo. Haddaba marka aan u jeesano hadallada dadka ay yiraahdeen, isaga waxa uu sheegay in dadka ay yiraahdeen kusoo laabo, lacagaa ku helaysaa iyo waxyaaba lamid a, ee culummadiina wax ku siin weyday oo culummadii ugu dhiirigelin weyday oo leeyahay micnaha salaadeeda wax lagu siin waa mid ay isku haystaan labadan culummo, dee Daaci Mukhtaar iyo wadaadka kale halkaas kaa muuqdo waxay isku haystaan. Waxayna leeyihiin Saciid BK micnaha haddii lacag iyo waxyaaba lagu siin lahayna uu fanka iska dhaafi lahaa ogaan lahaa waxyaaba lamid ah. Iyagana hadalladoodii waa dhegeysan doonaa. Marka qaybaha ka mid a Saciid BK iyo shacbiyinka dhex maray iyo culummada isku haystaan dhammaantood bal waa dhegeysan doonaa. Muuqaalka faahfaahintiisa halkaasaan uga sii baxaynaa. Waxaan codsanaynaa inta muuqaalka faahfaahintiisa aan ku guda bixin janaalka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto oo sii shirkadaysaan saaxiibadeena. Qaybta commentiga waxay muuqaalkan aad ka leedahay inagula wadaagto. Waxaad inala daawataa Maxamed Saciid BK waxyaabaha ay ka yiraahdeen shacabka Soomaaliyeed, dhammaan culummada, dadka isku dhegan oo dartiisa isugu dagaalayo iyo wixii meeshaas ka dhex kacay. Shaydaanka isbaag soo yiraahday, waxa uu bilaabay shaydaanka inuu isfidiyo. Saciid BK isaga laga soo bilaabo, laakiinse hareerihiisa wixii joogay dhan lagu dhufto. Bal muuqaalka faahfaahsan.
Waa dad gob ah oo aada u wanaagsan. Dee nin dhalinyaro ah hadal mar barba buu ka tagaa, laakiin raaligelin fara badanna waan bixiyey ummadda Soomaaliyeed.
Jirkii hore
Waan idin jeclahay. Galadaye baa baxsho, garaadku waxbuu hagaayey, gob weeyaan reer Muqdisho kowdhe. Marka dee fanaanku wuxuu ku fiican yahay inuu Soomaali oo dhan dhexu yahay, in sharaftiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo, inaan la jiirjiirin, inaan reer lagu sawirin, inuu dee saasaan ahaan lahaa haddii aan kusii jiri lahaa, laakiin Ilahay wuu iga saar.
Culimadiis ma arag miya?
Dee anugu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Dad baa ninkan hadalkiisa waxay moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay. Anuu ruman idiin sheegaya. Waxaa la yidhi culummada darmaan gaaban ayaa maaga weligoodi dadka inay u mudan yihiin. Allah ii markhaatiya ee mar haddayse manfaca raadis iyo malab sideyn weydo ama maankan laga qaado oy madaxda hoos yaacdo, musxafkay ku taallaa halkuu mawlahay dhigay. War marka ma fahamtiin wadaadada Cabdihani iyo Sheekh Xabiib, yani jamaaca tabliiq bay ku xidheen oo ilaa ikhlaaska iyo lilaahiyada la baray. Ninkana wuxuu ku xidhay qolyaha Sacuudiga. Aad intaa u dhaafi maayo. Markaa timirtii bay wax ka siin waayeen. Sawdaniba inaad howlahaagii ku laabata may ahayd, maadaama lilaahi daa waxa Ilahay dartii looga jeedo unbaa jiraya. Moodayaan ciyaar ciyaar. $30 baad salaada ku rabtay. Waryaa dhehe, horta Maxamed BK markii hore salaada meel xun buu ka xidhay. Anuu ruman idiin sheegaya.
Taa macnaheedu waxay tahay markaad leedahay salaada meel xun buu qofkaasi ka xidhay, qofku haddii uu jamaaca tabliiq uu raaci waayo salaaddii meel xun buu ka xidhay, waa kow. Laba, marka aad leedahay walaalkayow wuxuu ku xidhay qolooyinka Sacuudiyaanka ahaa oo tabliiq kuma xidhanin, kuwani dacwad kuma baaqaan miya? Qofku isagaa doortaa inuu dacwadda sii wado iyo inuu ka haro. Ninkana lagama gaabin, haddaad wuxuu gaal haynaa waa lagu sheegi doonaa. Ninkani sababta uu u doortay inuu fanka ugu soo laabtana muuqaalka aad soo qaadatay laftarkiisu ku caddeeyey inaan lacag la siinin. Marka isagu meesha wuxuu usoo gelay waxay ahaydba iyana afka ka dhowrine inuu lacag ku helo, tiina uu ku waayey, dee halkiisiibuuna isaga laabtay. Ee ma aha in aad dad u eedayso maxaad ninkaasi uu fanka ugu soo laabtay ee idinku masaajidkii ugu hayn weydeen. Nabi Maxamed baa Ilaahi subxaana wa tacala ku yidhi isagoo adeerkii u sheegaya: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuunisid oo.
Hanuunka gacanta kuma haysid, ciddaa doontidna ma siisid, laakiinse Ilahay baa subxaana wa tacala hanuunka cidduu doono siiya. Haddii Ilaahay subxana wa tacala qofkan sugay, kanna uu isagu karkaarka weydaartay, cid loo eedeynaya meesha ma taalo. Walaa ku Sacuudi ku xidhan baan loo eedeynayn, walaa ku jamaaca tabliiq ku xidhan baan loo eedeynhayn. Afka waa la gobaadsadaaye, afkaaga ilaasho, culimadana afka ka dhowro, ummadda afka ka dhowro, culimadana afka ka dhowro.
Nin baa laga hayaa hebel baa yacay oo ama hebel baa ku caynayay, markaasuu yidhi ninkaa awalba col baanu ahay. Bal dad colaadii ay ka dhaxayso oo raba inay is ammaanaan oo waan la yaabanahay. Waxay ku leeyihin maxaa si yaroo fiican oo cilmiyeysan oo degan ugu jawaabi weyday? Likulli shayin lahu maqaam, boos wax kastaa boos bay leeyihiin. Anzilu nnaasa manaasilahum. Marka dadkan ma culuma, shuyuukh maaha, wadaad maaha, yani caalim maaha, waa ina yaroo sidan khayrka loo sheego u sheega. Ummadoo dhan baana khayrka inay sheegto amran. Qofkii Ilaahay ka cabso ku dhahana wadaad maaha. Khadarow horta ka raali noqo, dad dee colah oo haddana inay saamaanaan doonayaan, zamankii baa isyar bedelee, ma moodaynin. Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkiina bareefad baan kaa gelinaya, haddaad adigu fuyuuska wax ku qabto inaan kuu jawaabaana way khaldanin. Masalada labaad waxay dhaheen dadkii carab carab carab. Hadda commentiyadan aan idiin soo sawirayo, carab nebigaa ka dhashay, maadaama aad carab nacday nebigiina waad nacday. Maandhow horta carab igadaa carabi waa naaga buu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigu horta walaalow, ma Maxamed binu Salmaan inaan naco mise Imaaraadkan odayaasha ayaa inaan naco ayaa nebigaygii udgoonaa alayhi salatu salaam ku nacaya? Waa tusaale baadila wey. Adeer, annagaa neceb madaxda carabta, nebigaygina annagaa jecel calayhi salaatu wasalaam. Hagardaamaday igu hayso iyo islaamka nacaybkay u haysa carabi haddaad ogaan lahaydeenna, in yar baad qosi lahayd, in badanna waad oyi lahayd. Annagaa neceb, annagayna burburiyeen, annagayna say noo necebyiin si ka badan baan u nacaybna. Dubkaa lama jeclaadee diintaa la jeclaada. Adeer, dubkan Ilaahay ma amrina jeclaada. Waanu ku salaamayaa. Masalada saddexaad aan kusoo gabagabeynayo, dadka waxay leeyihiin meel walba ka muuqa waa lagu muunad beela. Adeer, dadku dabciga inay ogaadaan baa wanaagsan. Dadka waayo dadku maxay dadku qabtaan? Dadku ma dadkay ciseeyaan? Dadku ma dadkay sharfaan? Dadku ma dad bay kor qaadaan? No, abad alaabidiin. Tan iyo berigaan TikTok ku jiray weli dad ma qiimaynin anigu, iyo sidiga ma aha. Waxaan ogahay axadka wax qiimeeya inuu Allah yahay. Ammaantooda iyo caydooda waa isugu ka yimid. Marka adeerow, mid baa ku dhahay waan ku daawan jiray, mar haddaad ba jadiidiyada caayayso waan kaala laabanaya. La laabo adeer, maxaa kugu dhacay? 1,100,000 baan haystaa, imana dareemin, ma dareemin baan ku yidhi. Xataa dabaaldeg iska daaya, xataa ma dareemin inaan gaadhay. Dadku agtayda walaal qaaliyo waxay ka yihiin makhluuq, makhluuqna waxba ma taro, ma ciseeyo, ma sharfo. Aad baan idiin salaamayaa sayidii, muuqaalkiina waan kaa saarayaa xoogaa yar isdeji insha Allah. Ku salaamaya.
Nabi Maxamed alayhi salatu salaam baa waxaa uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalku qofku qabanaya waxay ku xidhan tahay waa niyadiisa. Markii rasuulka alayhi salatu salam xadiiska lahaa: faman kaanat hijratuhu lillahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofka hijradiisu ay ahaato ila Allahi wa rasuulihi, xagga Ilaahi subxaana wa tacaala, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Man kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Qofka niyadiisu ay ku jirto marka horeba ahayd adduunyo soo hel, amase heblaayo gabadha halkaa joogto soo guurso, dadkan saa u raac, dee hijradiisu waa arrinkaasun bay noqonaysaa buu rasuulku alayhi salatu salaam yiri. Niyadiisu waa intaasun. Qofka marka horeba sheekadiisu ay ahayd aad meeshaa, maadaama ay culimadaas garab dhow yihiin qolooyinka lacagleyda, dee aad meeshaa lacag ka soo qabatid. Dee walaalow, haddii uu markuu lacagtii meesha ka waayo meeshiisi kusoo laabtay, cid loo eedeynaya ma jirto, waayo marka horeba isaga niyadiisa ahayd dee inuu qofkani meesha lacag ka soo helo. Laakiinse qofka ay ka go'nayd marka horeba inuu Ilaahay subxaana watacaala dartii waxaan uga tago, dee Ilahay maba dayacaba. Waa ka rasuulka alayhi salatu salam inoo tilmaamay yidhi: qofka Ilaahay subxaana watacaala dartii shay uga taga, Ilahay bedel khayr qab u siiyaa. Waanay jirtaayo, qofku markuu Ilahay dartii wax uga tago, dee Ilahay subxana wataala bedel khayr qab u siiyaa. Laakiinse qofku marka horeba niyadiisa hadday ku jirtay war waxaan balaha qoladana lacagta ka garab dhawe lacagta soo qabanayow, uu lacagtiina meesha soo waayay, dee waxay noqonaysaa marka meesha hidaayo muu soo doon, lacag buu soo doontay, wuu kasoo noqonaya. Muuqaalada qofka aad soo qaadatayna way ku jirtaa haddaad dhiga leedahay ood maskax leedahay ood wax fahmaysid weeyaan.
Inaad culimada usoo tuubaraacdo halkaasoo tiraahdo maadaama uu raacay qolooyinkaa Sacuudiga ka garab dhow, marka horeba salaadiisu meel xun bay ka bilaabantay ama meel qaldan bay ka bilaabantay, adiga laftirkaaga qaldan, taa laftirkayga ku qaldan tahay ee tuubaraac culimada tuubaraacsa jooji.
Nin baa laga hayaa hebel baa yacay oo ama hebel baa ku caynayay, markaasuu yidhi ninkaa awalba col baanu ahay. Bal dad colaadii ay ka dhaxayso oo raba inay is ammaanaan oo waan la yaabanahay. Waxay ku leeyihin maxaa si yaroo fiican oo cilmiyeysan oo degan ugu jawaabi weyday? Likulli shayin lahu maqaam, boos wax kastaa boos bay leeyihiin. Anzilu nnaasa manaasilahum. Marka dadkan ma culuma, shuyuukh maaha, wadaad maaha, yani caalim maaha, waa ina yaroo sidan khayrka loo sheego u sheega. Ummadoo dhan baana khayrka inay sheegto amran, qofkii Ilaahay ka cabso ku dhahana wadaad maaha. Khadarow horta ka raali noqo, dad dee colah oo haddana inay saamaanaan dooneen, zamankii baa isyar bedelee, ma moodaynin. Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkiina bareefad baan kaa gelinaya, haddaad adigu fuyuuska wax ku qabto inaan kuu jawaabaana way khaldanin masalada.
Zahri oo taabiciintii ka mid ahaabaa wuxuu yidhi: kaana alculamaa'u fiimaa madaa in tacallamuu tawaadacuu wa in tacallama asafiihu takabbara. Marka uu dadkii hore waxay ahaayeen ninka caaqilka ah kolka uu wuxuun barto tawaaduc badan ayaa ka muuqan jiray, si degan akhlaaqle ayuu dadka ula dhaqmi jiray, ula hadli jiray. Kan axmaqa ah oo doqonka ah kolkuu dhowr kutub bartana cid ka afdheer, ka hadal qallafsan, ka cay badani ma jirto. Sidoo kale shicir buu ahaa: adabu lkalaami daliilu caqlika yaa fataa fandur kalaamaka inahu lmiisaanu. Hadalkaaga ama dadka sidaad ugu jawaab celinaysid waxa uu daliil toos u yahay caqligaaga, ee hadalkaaga ka eeg oo isaga ka miisaama caqligaaga. Ina aladii yaxwi alculuuma wamaa xawaa adabu alxiwaari yakhuunuhu lburhaanu. Qofka kolkuu cilmi ku filan leeyahay waxaa laga gartaa qaabka uu kula gogoosanaya iyo aadaabta ku dheehan. Walaalkii Daaci Mukhtaar waxaan leeyahay niyo wax badan oo badan oo badan oo kaa khaldan baa jiro. Qof kasta inuu leeyahay, laakiin waxaa kuu sii dheer intaadu isla weyni, kibir, haddana aad calooshu masquul kuu buuxdo. Laba mid baa lagaa doonayaa: ama dadka culimadoodu faraha ka qaad, ileen jawaab baa kaaga imaanaya, ama haddaadba afka ku taagi oo aad isu dhereerini, jawaabta kaaga timaado u dulqaado, cagaha dhulka la dhigo, iyagana si wanaagsan ula macaamulo, siday kuula dhaqmayaan ula dhaqan. Cidna kama sarraysid, cidnana kama cilmi badnid, waadna isu caddaynaysaa aana adigu faaruq tahay. Khadarna waxaan leeyahay: yaa Khidr sadiiqii wa xabiibii wa khaliilii kacuudin zaadahu alixraaqu tiiba fowq.
Hasha geela qayintay haddana cabaada maqashaan, waa saaxiibkay oo kale, hala yaabina. Marka muuqaalkiisii ugu dambeeyey baan dhegeysanayey oo uu ka jawaabay markaa laba muuqaal oo maantaan soo geliyey. Labada muuqaal aan maanta soo geliyey waxay ahayd muuqaalo daba socday laba muuqaal ama muuqaal hore oo uu soo duubay isagu oo uu kaga warramayey arrinka BK. Deeta arrinkaa BK maruu ka warramayey buu culimadayadii u gafay oo uu ku tilmaamay inay dabadhilif u yihiin Carab, inay dabadhilif u yihiin Imaaraat iyo waxaan loo joogin. Taas horta waxaan kuu sheegay muuqaalkaasaan kuugu sheegay, ku noqon maayo. Balse muuqaalkan ugu dambeeyey aad soo duubtay adigoo daacinimo sheeganaya, aad baa lagaaga fiican yahay inaad dadka horta yasto. Qof baa wax ku weydiiyey, si cilmiyeysan baa wax lagugu sheegay, ama qaatay dhe ama dood ka keen. Laakiinse in aad qof dhan aad tiraahdid markaan kuu jawaabayo waan ka wiswisayaa, dee nin daacinimo sheeganaya waxaa kuma hadlo. Qof daaciyana sifooyin lagu yaqaano maa sifooyinkaas. Daacigan ciddii ku bixisaba garan maaye. Allahuma salli calaa Maxamed. In nin aan saaxiibanaay muuqaalkii kusoo dhex daray, war innagaaba wada hadlaynoo muuqaal inaga dhexeeyeene, maxaa ninkaan saaxiibaanay kusoo dhex geliyey? Adiguna inaad maalinba meel iska laalaadiso waa caadadaad. Social media ku jiray waa markii koowaad in qof meel isku soo fadhiisano muuqaalana isugu jawaabno. Waxaan rajaynaya muuqaalkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey, waayo waxaan raadinayay qof cilmiyan iigu jawaaba, laakiinse waxaan u tegey qof aan waxba ku dhex jirin. Sax, waa ku salaamaya, aadna waa ku salaamaya weliba.